Qiso cajiiba ayaa ma arkayse ka jirta iyadana sidoo kale magaalada Muqdisho. Wiil dhallinyaro ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa wuxuu guursaday gabar dan wadaag ah. Gabadhii markuu guursaday, waa labadaba way dhalin yar yihiin, wiilka iyo gabadha. Wax yar markay isqabeen, marka wiilkii gabadhii way isdagaaleen. Soomaalidu waxay dhihi jireen nin iyo naag colna ma ahan, nabadna ma ahan. Wiilkan waxaa dhalay nin Digil iyo Mirifle oo la yidhaahdo Cali Yuusuf, oo aan rajaynayo inuu Sacuudiga ku nool yahay sida naloo sheegay. Marka wiilkii iyo gabadhii hadday isdagaaleen, gabadhu ma wallacaa lama yaqaano. Gabadhu ma arkayse macnihii naf iyo shaydaan ma dulmi baa galay lama yaqaano. Aduu way isdagaaleen. Lamaane muxuu isu dagaala lama dhaha, moogta qisadaan kuu sheegaya. Wiilkii gabadhii markay isdagaaleen, gabadhii way baxday. Wiilkii oo guriga jooga dadkooday soo kaxaysatay, si xun bay wax ugu sheegtay. Dadkii oo duulaana ayaa yimaaday oo wata baangado, ulo, wixii. Marka dadkii markay yimaadeen, intaysan imaanin, wiilkii guriga waa laga kaxeeyey, guri kalaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi meeshaan keligaa hadda macnihii intii lagugu dili lahaa, ma arkayse macnihii meel kale aan ku geynaynaa. Wiilkii waa la kaxeeyey, guri kalaa la geeyey. Gabadha marka dadkii ay soo kaxaysatay ayaa laba qaybood ah, ismana oga. Macnihii intay tagtay macnihii iisoo gurmada, intay tagtay iisoo gurmada, dabay shidaysaa, ma og tahay? Qaybna macnihii iyagoon is ogeyn dhankaan ay ka soo baxeen, qaybna dhankaan ay ka soo baxeen. Waxay isugu yimaadeen gurigii. Marka iyagiyaa isku bilaabay. Qolo walba waxay moodaysaa qoladan ka hor timaaday yaa kuwii ay col kala ahayd. Marka la leeyahay hubsiino hal baa la siistaa. Adiga marka wax laguu sheego la iskama boodo. Hadduu nin wax kuu sheego, hadday naag wax kuu sheegto, labadaba la iskama boodo, colna la iskama galo. Fiiriya, gabadhii iyo ninkii markay isdagaaleen way baxday. Haddaan wallaahi tolkayga ay dhahday, ma arkayse macnihii meelay wada deganayeen labadood, ma og tahay? Dad intana waxay tiri iisoo gurbada, intana kuwaana baangaday ulay soo qaateen, kuwaana baangaday ulay soo qaateen, isma oga. Way soo kala dambeeyeen, ma ogtahay? Kuwii soo hormaray markay soo istaageen guriga, ilaan gabadhan waxay ku sheekaysay ninkan tolkiisii oo dhan baa diyaarsan oo iyaguna ma arkaysa macnihii badan oo baangado wataa ay dhahday. Hadday sheekada ma fahamto, macnihii ma dhihin aniga ninkayga basaa isdagaalna ma dhihin. Waxay dhahdeen ninkan iyo tolkiisii aa guriga ii taagan oo aniga kaw iiga siin raba, talow i gargaara. Sheekada ma ku dhacday? Waay, tolkan wuu soo cararay, tolkan wuu soo cararay. Qolo walba waxay u haysataa marka dadka macnihii gabadha ay u qayla dhaansatay, qoladii waxay u haysatay qolada macnihii guriga joogta ay ugu timaaday in wiilka dadkiisa ay yihiin. Nimankan hadday soo istaageen, kuwaana way soo istaageen oon isku bilaabeen. Waana isla kuwii gabadha u digatay ay tiri ii gurmada, iyagoo u haysta qayb walba waxay u haysataa wiilka dadkiisa ay u haysataa. Gaw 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 gaw, waxba laysuma reeban. Waxa islaynaayana waa hal qoys, gabadha dadkeedii waay, wiilka dadkiisi meesha maba jooginba. Nin inaa guri ku wada jiray ahaayeen, isdagaalay, gabadha macnii carootay, dadkaygaan ku kaxaysay, dadkii si qaldanay wax ugu sheegtay. Wiilkana guri kuma jiro, macnihii dadka deriska macnihii maalgeeyey. Maxaa dhacay marka? Qofaa ku dhintay dhacdadii. Yaa ku dhintay? Labadii gruub gabadha ay u soo digatay labada dhinacba waa isku gabadha dadkeeda. Say gawda isaga gelinayeen daqar maqar qof kaw. Markii dhacdadaas ay dhacday, haddana qofkii hadduu geeriyooday, dowladday tageen, waxay dhaheen ninkan daduu naga dila. Haddana Iyagaana iska dilay. Qofaa ku baxay aan ku dhahay. Wiilkii waa la soo qabtay. Hadda dowladdii inay wax hubiso soo maahan. Wiilkii wiil yar waay oo dhowr iyo toban sano jira, ma aha nin weyn. Wiilkii dowladdii waxay dhahday waxaan hubinaynaa, aan ogaanaynaa yacni ninkan inuu wax dilay iyo in kale. Hadda bilooyin, 2 bilood, 3 bilood ayaan rajaynayaa ayuu wiilkii xabsi ku jiraa oo Digil Miriflaha ahaa. Dowladdiina waxay noqotay fadlan ku shubo wax la yidhaahdo. Nimankii marka waxay ku adkaysanayaan hadda ninkeenna waxaa naga dilay cunugan, cunugana maba jooginba markii ay isdilayeen labadan kooxood oo macnihii iisoo gurmada layidhi, iyagu ay isku qaldameen, ay isbaabi'iyeen, sidaa uu ku dhintay. Guriga xataa ma joogin. Waxay leeyihiin marka hadda cunuga aabbihiisi dibadduu jiraa, ma og tahay? Waxay leeyihiin ma arkaysa walaalayaalow, macnihii waa la idiin daynayaa wiilkiinnii, ila ma ogtaha fadlan ku shubaa socota, annagaa dilnay dhaha, annagaa dilnay dhaha. Wiilkii macnihii wiilkiyaa loo tagay, waxaan dhihi lahaa macnihii qaraabadiyaa loo tagay, waalidiinta wiilka, mana loo soo daynaa? Haa, iska maskiin waay, annagaa dilnay haddaan dhahna mana loo soo daynaa? Haa, waa laidiin soo daynaa. Haye bes, annagaa dilnaan dhahaynaa. Wiilkiyaa loo tagay, xabsiga ku jira. Wiilka waxaa la yidhi anaa dilay dheh, waa lagu soo daynayaa. Oo qof aan dilin seen u dhahay anaa dilay? Maba dilin, mana joogin. Aniga xaaskayga waa isku dhacnay, way baxday, aniga deriskaa isoo kaxeeyey, guri bay igeeyeen. Kadibna ma arkaysa macnihii labada gruub ee qoyska ay ka dhalatay ee usoo digatay aa isku qaldamay oo isdilay, saasuu ku dhintay ninka. Aniga maxaa seen u dhahaya dembi qof dhan dhiiggiisii? Gacan ma qaadin, wax ma geysan, dagaal ma gelin, seen u dhihi karaa anaa dilay? Wiilkaasi saasuu u xiray hadda. Cali Yuusuf nimay dhahaanaa dhalay oo Sacuudiga degan, hooyadiisana Nuuno in la dhahaan umalayna, ma huba, laakiin adi Cali Yuusuf nimay dhahaanaa dhalay. Hadda ma fahmaysaa? Horta dowladda Soomaaliyana waxaa weeye ninka ay haysato sidaasay ku haysaa. Waxaan sheegayana waa wax xaqiiqo ah. Ninka qoyskiisa inta loo tago oo la yidhi anaa dilay dheh, annagaa dilnay dhaha, qofkaasi qaata macnihii si wiilkiina la idinkugu soo daayo. Wiilkii marka loo tagana wuxuu yidhi dee anuu ma diline, anaa macnihii dhibana oo guriga la igu soo weeraray oo meel la igeeyey, dadna iima dagaalamin, dadna ma keensanin, anoo dagaalami kara yah oo dadkay soo weeraray macnihi dadkaygii kama dad yari, laakiin yacni aniga xaaskaygii meelaan wada degnay, qaraabo qaraabo lama noolayn, gurigaan kiraysanay ama aan ku noolayn, macnihii haddaan isqabanayna macnihii warbixin qaldanay gudbisay, reerkeeday u tagtay, ma arkaysa macnihii waxay soo kaxaystay laba gruub oo macnihi aan is ogeyn. Kadibna iyagiiyaa macnihii markii guriga ay yimaadeen anoo ka maqan oo la iga kaxeeyey isgaraacay oo isbaabiyey, ninna iska dilay. Sidee aniga marka dembigaasi dusha la iga saarayaa? Seen u dhahaa waxaanan dilin waa dilay? Dhiigga bani aadamka ciyaar miya? Horta cunugiina dhowr iyo toban sano jir weeye, sidaas ayuu macnihi taagan yahay. Martaas dhacdadaasina la yaabay leedahay magaalada Muqdisho.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Isagaale, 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 isagaale.